Waxaan maanta idinla wadaagaynaa warbixin si weyn looga hadalhayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan hadallo culus oo soo baxay, kuwaas oo gilgilay fagaaraha siyaasadda iyo doodaha shacabka. Waxaa muuqata in jawaabaha iyo aragtiyaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay mararka qaar noqdaan kuwo si toos ah u taabto aasaaska dowladnimada iyo sida loo wajahayo masiirka shacabka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah dadka aadka loogu xisaabtamo aragtidooda siyaasadeed iyo falanqayntooda, ayaa si adag uga hadlay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa arrinta aadka looga naxay ee ahayd in argagixisada la siiyo kaarka aqoonsiga qaranka. Arrintan oo dad badan u muuqatay mid aan la rumaysan karin ayaa si degdeg ah u dhalisay dood, shaki iyo su'aalo badan oo ku saabsan jihada dowladnimada Soomaaliya maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha uu noqday fajac, islamarkaana uu abuuray filan waa aan caadi ahayn. Wuxuu tilmaamay in ay adag tahay in la fahmo sida madaxweyne dowladeed uu u soo jeedin karo in cadowga qaranka, kuwa dhibaatooyinka ugu badan u geysta shacabka, ay helaan aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda. Wuxuu arrintaas ku fasiray in madaxweynuhu u arko dowladda sidii shirkad ganacsi, halka shacabkana uu u arko macaamiil. Hase yeeshee, wuxuu isweydiiyey su'aal culus oo macnaha qarsoon ee siyaasadda iftiiminaysa: ma jirtaa shirkad macaamiisheeda kala saarta oo u kala samaysa adeeg si aan sinayn? Haddii madaxweynuhu dowladda u arki lahaa sidii hay'ad ku dhisan sarrayn sharci, sinaan, cadaalad iyo adeeg bulsho, ayuu Cabdiraxmaan yidhi, waxaa jiri lahaa aragti qaran oo cad, hadalkiisuna wuxuu ahaan lahaa mid ka tarjumaya mas'uuliyad, danta guud iyo higsiga dowladnimo dhab ah. Siyaasigan ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa in ay ka aradan yihiin aragtida dowladnimo, akhlaaq dowladeed iyo qiyamka hoggaamineed ee ay tahay in ay yeeshaan hoggaamiyeyaasha qaranku. Waxayna taas sabab u noqotay, sida uu sheegay, in maalin walba bulshada lagu arko falal fajac leh, lagana maqlo hadallo ay dadka badankoodu u arkaan inay yihiin qarracan, aan tixgelin ku dhisnayn oo aan u qalmin miisaanka xilalka ay hayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu si toos ah u muujiyey cabsi laga qabo in hadallada iyo ficilada noocan ah ay dhaawacaan kalsoonida shacabka, qiyamka dowladnimada iyo habaynta nidaamka qaran ee Soomaaliya ku soo dhowaaday in dib loo dhiso. Waxa uu ku adkaystay in hoggaamin aan lahayn aragti iyo mas'uuliyad aysan shacabka u horseedi karin mustaqbal ifaya, balse ay sii hurin karto muran, jahawareer iyo niyad-jab bulsho. Ugu dambayn, warbixintan waxay mar kale tilmaamaysaa in siyaasadda Soomaaliya ay mar walba dib u soo celiso doodaha ku saabsan hoggaaminta, sharciyadda iyo sida loo doonayo in qaranku u socdo. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu noqon karaa bilow dood qaran oo cusub ama wuxuu noqon karaa digniin culus oo tilmaamaysa waxa aan loo gudbin karin haddii la rabo dowlad Soomaaliyeed oo ka turjumaysa cadaalad, sinaan iyo aragti fog.